Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabadii ugu adkeyd ee ay kula dagaalamayso Itoobiya oo muddo dheer loo soo jeedinayay si gebi ahaanba meesha looga saaro wax walba oo saameyn ku leh Itoobiya iyo ficilada guracan ee ay ku faragelinayso gudaha Soomaaliya. Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa waxa ay qaadatay go'aan iyo tallaabo kama dambays ah oo gebi ahaanba ay meesha kaga saarayso wax walba oo xiriir ah oo ay la lahayd dowladda federaalka ah ee Itoobiya, isla markaana waxaa gebi ahaanba la cayriyey safiirkii Itoobiya isagoo laga dalbaday ama loo sheegay in dalkiisa uu la tashi ugu laabto. Dowladda Federaalka Soomaaliya, si gaar ah xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse, ayaa waxa ay qaadatay go'aan kama dambaysa oo ah in ninkan lagu magacaabo Maxamed Waare, safiirkii Itoobiya ee Soomaaliya, gebi ahaanba meesha laga saaro, isla markaana la xadido dhaqdhaqaaqiisa gudaha Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay qaaday tallaabo waayahanba laga sugayay oo aysan qaadin. Tallaabadaas ayaana waxay tahay in gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay meesha ka saarto qunsuliyadaha kala duwan ee Itoobiya ay ku lahayd dhankaas iyo magaalooyinka Hargeysa iyo Garowe. Waxaana si rasmiya loogu gudbiyey Itoobiya in gebi ahaanba meesha laga saaro wax walba oo saameyn ku leh xaaladda Soomaaliya iyo sidoo kale qunsuliyadaha ay Itoobiya ku lahayd dhankaas iyo marka la fiiriyo dhanka Hargeysa ilaa iyo Garowe. Waxaana labadaas qunsuliyadood la sheegay in degdeg muhiim ay tahay in loo xiro toddobaad gudihiis, xubnaha kala duwan ee ka howlgala qunsuliyadahaasna sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga baxaan guud ahaanba dalka, taasoo muujinaysa in markan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin, go'aano iyo sidoo kale qorshayaal cadcad oo ay meesha kaga saarayso wax walba oo saameyn ku leh sii joogitaankeeda iyo sidoo kale siyaasadaha Itoobiya ee ku wajahan gudaha Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii ugu horreysay ee ay qaadato tallaabo ay dalka kaga saarayso diblomaasi ama safiir dal soo dirsaday, waxaana dad badan ay sheegeen in tallaabadan dowladda Soomaaliya ay qaaday kadib markii si walba ay Itoobiya u daandaansatay, laga dabageeyey, lana tusay inaysan Itoobiya wax ixtiraama u hayn guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Walow inta aysan dhacdooyinkan xunxun dhicin horey loogu soo jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisu in ay qaadaan tallaabooyinka noocaana, haddana waxay u muuqatay in si weyn ay dhinacyadu mar walba u meelmarsanayaan tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay gaarayaan, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa xaaladdu ay u muuqato inay tahay mid isbeddello waaweyn oo xoog leh ay ku imaanayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay ugu dambeyn u adkeysan weyday waa qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadayso Itoobiya, waxaana ay soo saartay go'aamo dhowra. Go'aanadan dowladda Federaalka Soomaaliya ay meel marisay waxay u cuskatay ixtiraam darri weyn oo Itoobiya ay ka aragtay kadib in dowladdu ay qaadatay go'aanadan, iyadoo weliba si gaar ah u soo sheegtay shuruucda kala duwan ee Vienna ee la xiriira arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka wadamada. Waxaana dowladdu ay sheegtay in marka ay aragtay dhaqamada guracan ee Itoobiya iyo inaysan shuruucda kala duwan ee Vienna ku dhaqmayn, ay qaadatay go'aanka ah in safiirkooda loo diro dalkiisa si uu la tashi ula soo sameeyo. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay in sharcigan Vienna sida uu dhigayo dowladda ninka qofka wakiilka u ah diblomaasiyadeeda isla markaana ah waa martida waddanka uu joogo inuusan xarun ka furi karin meel aan ahayn halka saldhigga u ah haddii uusan fasax ka haysan dowladda martida loo yahay. Waxaana dowladda Soomaaliya ay sheegtay in aysan ogolayn in qunsuliyaduhu ay kasii furnaadaan magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kale dhankaas iyo Garowe. Labada qunsuliyadoodba waxaa lagu amray wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya in ay ku gaarsiiso safaaradda Itoobiya qorshaha ah in la xirayo.
Qunsuliyadahaas muddo toddobaad ahna laga sugayo. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxayna sidoo kale la amray in marka ay gudato waajibkeeda kadib, ciddii amarkeeda ku dhaqmi weyda, qunsuliyaddii la xiri waayo ee xubnaha diblomaasiyiinta ee joogaa ay dib ugu laaban waayaan waddankooda, inay la tiigsan doonaan shuruucda kale ee caalamiga ah ee dhanka diblomaasiyadda, kuwaasoo ka dhigaya in si weyn loo joogo xilli iyo waqti ay tahay inay dhinacyadu ka fakarayaan dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in si weyn ay dhinacyadan uga fakarayaan xaaladahooda. Marka laga hadlayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha qar iska tuurnimada ah ee Itoobiya ay qaadaysay, waxaa dad badan ay u arkaan inay tahay fursad ay siisay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in haddii dowladda dhexe ee dalku aysan siiseen fursadaha noocan oo kale ah, ay adkaan lahayd in sidaas fudud Itoobiya ay saameyn ugu yeelato gudaha Soomaaliya, isla markaana ay qunsuliyado iskaga furfurato Hargeysa iyo Garowe, iyadoo laga baryayo maanta inay xirto. Waxay ahayd markii hore habka shuruucda, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha la marsiinayo in sidooda loo meelmariyo loona dhaqangeliyo. Taasna waxay keeni lahayd in dhinacyadan ay ka fakeraan meelmarinta iyo ka miro dhalinta dhammaanba tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka laga hadlayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeyn wax ay meyd ahaato, iska jiifto, lala yaabo, laga warsugo, waa ay soo toostay, waxaana si rasmiya markan ay u meelmarisay tallaabooyinka, qorshayaasha iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in dhinacyadu ay ka fakeraan, si xaaladaas ay u noqoto mid u baahan in si dhow ay u meelmarsadaan dhinacyadan qorshayaashooda iyo tallaabooyinkooda, isla markaana xaaladahoodu ay u noqdaan kuwo u baahan in si dhow ay uga fakeraan marka laga hadlayo hadba tallaabooyinkooda iyo waxyaabaha u baahan in la meelmariyo. Si la mid ah xaaladahan waxay ka dhigayaan in lagu jiro waqti iyo xilli ay tahay in si dhab ah looga fakero si loo meelmarin lahaa qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada wax ku oolka ah ee ay tahay in dhinacyadan ay ka fakeraan. Xaaladahaas ayaana ka dhigaya in la joogo waqtigii meesha laga saari lahaa wax walba oo culays ah, sidoo kale la meel marsan lahaa tallaabooyinka, qorshayaasha iyo go'aanada ay tahay in ay dhinacyadu isla meel mariyaan. Xaaladahooda ayaana bannaanka soo dhigaya xilliga adag ee Itoobiya ay ku jirto. Itoobiya ayaana markan heshay jawaab adag oo Soomaaliya ah, waxaase la sugayaa sida Puntland iyo Somaliland ay arrintan uga falceliyaan. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha.